Kulanka ducada ardaydii ku geeriyootay qaraxii argixisadu ka geysteen isgoyska Ex Control Afgooye 28-kii bishii Disembar ee 2019-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay waalidiinta ardayda, maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir oo kulanka soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa kulanka ka sheegay in maamulka jaamacaddu uu ballanqaad u sameeyey waalidiinta ardaydu ay ka geeriyoodeen.
Qorshaha Jaamacadda Banaadir uga aadan dadka waxyeelada ee ka soo gaartay qarxii Ex Control, jaamacaddu waxay u qorsheynaysaa inay u abuurto sanduuq samafal oo u suuragelinaya waalidiintii ay ka geeriyoodeen ardaydaasi inay keensadaan badiil arday kaleeto oo wax loo baro, laguna baraayo si lacag la'aan ah, qayb kastoo ay yihiin, hadday ahaan lahaayeen health science, hadday ahaan lahaayeen medicine, hadday ahaan lahaayeen engineering, in waalidiinta lagu taageero inay keensadaan dhalinyaro kaleeto oo bedeli karta si waxbarasho loogu siiyo haddii Alla idmo. Sidoo kaleetana inta dhaawacantay waxaa loo qorsheeyay in loo dhammaystiro waxbarashadooda muddada sanadka iyo barkaa u dhiman, ayadoo laga dabooli doono sanduuqa.
Senator Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka tirsan aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir ayaa sheegay in marnaba aanay ka baaqsan doonin jaamacaddu hadafkii loo dhisay ee ahaa in bulshada ay waxbaraan.
Waxaa loo baahan yahay gurmad Soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo in hawshaa laga qaato. Haddii waa la yidhaahdo jaamacadda sida commitmentka u samaysay waana ka dhamayn doonaa. Tan kale aan kusoo khatimayo waxay tahay in hadafkeynii ahaa inaan wax u reebno, legacy inaan u reebno bulshadan, kama baaqsan doono weligeed, kamana gaabinayno, waana ku soconaynaa dhibaato kastoo dhacda, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan ku taaganahay hadaf xaq ah.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay kulankan ducada ah ee maanta loo qabtay ardaydii ku geeriyootay qaraxa argagixiso ayaa ka hadlay goobta.
Xal nooma ahan maalin walba inuu dhiiggeena daato. Xal nooma ahan in hooyo 20 sano gabar soo korinaysay, riyada keliya ay lahaydna ay ahayd inay nolol nolosheeda dhaanta ay u keento, ay daqiiqad ay ku weyso.
Waalidka mar walba ku fikiraya wiilkiisa ama gabadhiisa soo barbaariyey, wax soo baray, rabay inuu ku intifaacsado, rabay inuu ku nasto duruufaha dalka ka jira aawada annagoo og, haddana e waayey, waxaan leenahay Ilaahay sabar ha kaa siiyo.
Arday Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo miskiin ay soo korisay, aabba Soomaaliyeed u soo shaqo tegay, dhib iyo duruuf wax ku soo bartay, in bannaan inta loo istaago la dulmiyo, dulmigaa lagula kaco, waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay waxyaalaha waxshinimada ah oo runtii nimankan nabadiidka ah, argagixisada ay kula kaceen shacabka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo gunaanadkii ka hadlay kulanka ayaa ugu duceeyey waalidiinta ay ka baxeen ardaydu oo iyagu tiro ahaan gaaraya markaa waa ardayda ilaa iyo sameey. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa gunaanadkii ka hadlay kulanka ducada ah, waxaana uu ugu duceeyey waalidiintii ardadu ka baxeen in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo, isagoo bulshada ugu baaqay in loo istaago layskuna garab siiyo dagaalka ka dhanka argagixisada.
Maxaa daman idinka dhigay? Maxaa dulliga idin baday? Dareenkii maxaa la tegey? Sow ma aha inaynu garanno kuwa dulliga qaba ee sidaa inoo xasuuqaya inay dhici karto inay innaga inagu dhex jiraan oy xaafadaheenna ku jiraan oo ay kolkaa yacni innagoon dareemaynin inay sidaa inoo xasuuqaan. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu noqonno kuwo foojigan oo garan kara, ilan waa bini aadmi, wuxuu kolley waa bini aadmi.